Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka oo maanta markaasi sheegay in ay ka hortageen hawadana ay ku burburiyeen ilaa 128 diyaaradood oo noocan duuriyaha lahayn ee droneska oo siday waxyaabaha qarxa oo ciidamada Ukraine ay doonayeen in gobolada dalkaasi Ruushka iyo gobolka dowladda Moscow ay gacanta ku haysa ee Crimea in markaasi lagu weeraro. Janelada Telegramka ee dalkaasi Ruushka ayaa sheegay in qaraxyo xoog leh markaasi laga maqlay dhanka dekedda gobolka Krasnodar Krai ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Channelka Telegramka ee Astra ayaa sidoo kale qoray in qaraxyo waaweyn laga maqlay magaalooyinka Tuapse iyo Anapa ee ka tirsan gobolka Krasnodar, si la mid ah garoonka diyaaradaha ee Sochi, kaasi oo si kumeel gaar ah loo xiray kadib weeraradan xooganaa oo ciidamada Ukraine ay u adeegsadeen diyaaradahaasi droneska ah. Janelada Telegramka ee dalkaasi Ruushka ayaa sidoo kale lagu baahiyey in in ka badan 40 qaraxyo in laga maqlay magaalada Tuapse oo keliya, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi, waxaana laga baqdan qabaa in diyaaradaha droneska ah burbur xoog leh ay ka geysteen halkaasi. Gabanaha Krasnodar Krai Veniamin Kondratiev ayaa isagu markaasi sheegay in aanu jirin wax khasaare ah oo markaasi ka dhashay weeraradan ama burbur ah oo diyaaradaha droneska ah ay ka geysteen gobolka Krasnodar Krai, isagoona soo hadal qaaday in ay jiraan guryaha qaar oo burburka diyaaradaha droneska ah ay ku duldhaceen, islamarkaana dab xoogan uu ka kacay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in ilaa 83 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska in ay ku burburiyeen hawada gobolka Krasnodar Krai. 30 diyaaradood oo kale ayaa ciidamada Ruushka waxa ay ku burburiyeen hawada gobolka ee Crimea, sideed kale oo ay ku burburiyeen hawada gobolka Azov, shan diyaaradood oo ay ku burburiyeen hawada dhanka badda madow ee Black Sea iyo min hal diyaarad oo drone ah oo ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen gobolada Bryansk iyo sidoo kale Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, hal qof ayaa maanta markaasi la xaqiijiyey in uu ku dhintay, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen weeraro xoogana oo ciidamada Ruushka ay u adeegsadeen diyaarado drones ah oo ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Bucha oo ka tirsan caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine. Mykola Kalashnyk oo isagu markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka ay markaasi burburiyeen dhisme laba dabaq markaasi ka koobnaa oo ku yaala magaalada Bucha, sida haatan wararka aynu ku helayno. Kalashnyk ayaa dhanka kale sheegay in dab xoogan uu markaasi ka kacay dhul 200 oo square meter ah oo markaasi diyaaradahan droneska ah ay ku duldhaceen, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Gabar 10 sano jir ah iyo sidoo kale nin 44 sano jir ah ayaa ka mid ah dadka ay dhaawacyada soo gaareen, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Ilaa shan guri, laba garaash iyo sidoo kale in ka badan sideed gawaari ayaa ciidamada Ruushka waxa ay ku burburiyeen weeraradan xoogganaa oo ay ka geysteen deegaanka Bucha ee ka tirsan caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushkana ay markaasi gabar 19 sano jir ah ay ku dhaawaceen weeraro xooganaa oo ay ka geysteen deegaanka Bucha ee ka tirsan caasimadda Kiev, waxaana jira burbur xoog leh oo soo gaaray gurigii gabadhaasi ay ku sugnayd xilligii diyaaradda daroonka ah ee ka timid dhanka Ruushka ay ku duldhacaysay halkaasi. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegay in 1170 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen weeraradii xooganaa oo maanta ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay, ciidamada Ukraine waxaa laga burburiyey ilaa 19 taangi oo markaasi ah taangiyada ee dagaalka, 15 gawaari oo markaasi ah gawaarida gaashaaman ee dagaalka, 34 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga iyo laba ka mid ah qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee air defenska, iyo ilaa 194 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee markaasi lagu dagaaltamo, kuwaasi oo laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine.
Dhanka kale, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta waxaa la tilmaamayaa in ay doonayaan in hub tiro badan ay markaasi usoo daabulaan waddankaasi Ruushka, xilligan oo labada dal ay markaasi ka shaqaynayaan sidii ay usii xoojin lahaayeen xiriirka iyo iskaashiga markaasi ka dhexeeyo. Hubkan ayaa muuqaalada lagu duubay satellite-ka waxaa laga arki karaya, sida wadamada reer galbeedka ay sheegayaan, in laga soo daabulayo dekeda magaalada Rason, in loo soo daabulayo dekeda magaalada Rason ee waddankaasi Ruushka. Waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in hub tiro badan oo loogu talagalay ciidamada militariga ee dowladda Ruushka, kuwaasi oo la dagaalamaya ciidamada Ukraine, in xitaa lasoo gaarsiiyey bariga waddankaasi Ruushka. Warbaahinta Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale sheegay in wadahadal saacadihii aynu soo dhaafnay ay markaasi yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka, sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka oo lagu magacaabo Andrey Klimov, iyo sidoo kale danjiraha North Korea u jooga dalkaasi Ruushka, Sing Hong Michol, kuwaasi oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga markaasi ka dhexeeya labada dhinac, xoojinta iskaashiga iyo xiriirka markaasi ka dhexeeya labada dhinac. Febraayo 24-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii safaaradda Ruushka ee caasimadda Pyongyang ay markaasi sheegeen in ay ka wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga markaasi ka dhexeeya labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa. Mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ayaa sidoo kale qoray in ay heleen cadeymo muujinayo in diyaaradaha xamuulka ee kaargoga in maalmihii aynu soo dhaafnay ay isaga kala gudbayeen wadamada Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in maraakiib xamuul siday in sidoo kale ay kasoo degeen magaalada Rason ee xuduudda ay wadaagaan Shiinaha iyo Ruushka, waxaana ay sideen, sida wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan, hub aad u tiro badan oo markaasi loogu talagalay ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli dowladda Kuuriyada Waqooyi haatan la tilmaamayo in ay doonayaan in ciidamo tiro badan ay markaasi usoo diraan waddankaasi Ruushka, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona dagaalka haatan ka socda gobolka Kaaska ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen deegaanada ku hareereysan deegaankii maalmo ka hor ay markaasi qabsadeen ee Velyka Novosilka oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa dagaalka ugu xoogan waxa ay ka wadaan Uskudayn iyo Burlaski oo ka mid ah deegaanada ku hareereysan deegaankaasi, sida warbaahinta Deep State ay markaasi sheegtay. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in sidoo kale ciidamada Ruushka ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaan lagu magacaabo Novyi Kumar iyo Novocherovet oo ka mid ah deegaanada dhanka duleed uga beegan deegaanka Velyka Novosilka. Warbaahinta Deep State ayaa sidoo kale sheegtay in haatan ciidamo badan oo Ruushka markaasi ka socda in ay ku wajahan yihiin ayna la dagaalamayaan ciidamada dowladda Ukraine ay ka dagaalamaya deegaanka Andriivka iyo sidoo kale Roslodine, halkaasi oo burbur xoog leh laga soo tabinayo. Janaayo 26-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ay markaasi si rasmi ah u xaqiijiyeen in ay gacanta ku dhigeen deegaanka Velyka Novosilka, iyadoona markii dambe la xaqiijiyey in ciidamada Moscow ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaankaasi. Waxaana tan iyo xilligaasi dagaal xoog leh oo markaasi ka socda deegaanada ku hareereysan Velyka Novosilka. Dhanka kale, Crin Antonescu oo markaasi ah musharaxa xilka madaxweynaha ee dalkaasi Romania ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in uu kasoo horjeedo in ciidamada dowladda Romania loo diro lagana howlgeliyo waddankaasi Ukraine. Antonescu oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa isagu sheegay in haddii uu noqdo madaxweynaha waddankaasi in ciidamada dalkan Romania uusan u diri doonin waddankaasi Ukraine si ay qayb uga noqdaan ciidamada howlgalka nabad ilaalinta ay wadamada qaaradda Yurub doonayaan in ay u geeyaan waddankaasi Ukraine. Hogaamiyahan ayaa hayeeshee sheegay in haddii uu markaasi qabto talada iyo maamulka waddankaasi Romania in uu sii wadi doono taageerada uu la garab taagan yahay dowladda Ukraine ee ayna ka shaqayni doonaan sidii dagaalkan isaga guulo waaweyn ay markaasi uga soo hoyin lahaayeen. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli isbuucan gudihiisa ra-iisul wasaaraha dowladda UK Keir Starmer uu isagu markaasi doonayo in Donald Trump uu markaasi la wadaago qorshaha lagu doonayo in in ka badan 30,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Oo ka tirsan ciidamada wadamada qaaradda Yurub in si buuxda looga howlgeliyo waddankaasi Ukraine. Waataa intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaas ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.